Waxaa la socotaan bahda saxaafadda haddaad tihiin oo hadda aynu joognaa oo laga hadlayaa ajandihii golaha kalfadhigan ay maanta u fadhiisteen ee 2018 bishii July oo maanta 9 xeerkii golaha iyo ajandayaashii golaha lagaga hadli lahaa, oo uu xeerkii doorashooyinka ee ay ku lamaanaayeen kootadii dadyowgan dhaqanka Soomaalidu naafeeyey iyo dumarka sidii koota loogu samayn lahaa uu ku lifaaqay oo la socoto soo jeedin ay ku jirtay soo jeedintii madaxweynuhu, saa laba socotaanba ayaa dee maanta laga hadlayay. Waxaan filayaa xaqiiqdii qarankani inaanu inaga noqon qaran caloosha uun iyo caloosha uun maaragtaa golayaasha qaranku in ay u soo shaqo tagaan oo ay calooshoodu un buuxsadaan, waa hadday tahay baarlamanka iyo hadday tahay guurtida iyo fulintaba. Qaranku waa inuu yeeshaa maaragta wakiilo matala shucuubta qoomiyadaha qaranka ku wada nool, si qarankani qaran jira oo qaramada caalamka uu uga mid noqdo. Waxa ayaan daraa oon ka digaya shakhsiyaadka docofada ah ee dhinac walba ka hadlaa ee u hadlaa si cadifadaysan oo ay iyagu isku arkaan inay saxsan yihiin, laakiin ummaddu u aragto kuwo aan maskaxdooda tuujin, waxa berrito dhici karana aan waxba ka garanaynin, balse calooshoodu intay qaaduun garanaya moodayana in iyaga kuraasi ay leeyihiin oo ay xaq u heleen laga riixanayo. Waar qarankan dadka Ilaahay ku wada abuuray, waxaanu leenahay golaha baarlamanka iyo labada aqalba, ummadda Ilaahay ku wada abuuray ee lixda gobol ku dhaqan ee dadkan dhaqanka Soomaalidu uu naafeeyey ay kow ka yihiin ee tala xumaantu cid u diiday ma jirto doorashada iyo xeerarka doorashada, laakiin dhaqankan baa muddo dheer ummaddan faquuqay oo naafeeyey maskaxiyan, caqliyan, dadnimo ahaan, dhaqan ahaan, aragti ahaan. Xataa ummaddani ma kala garanayso intooda badani, ma aragtaa, maxaa kuu dana iyo maxaan kuu danahayn. Xeerarkan waxaanu u samaynaynaa, sidaad la socotaan, xeerka komishinka xuquuqul insaanka annagaa soo samaynay 2004-tii. Ururadii bulshada rayidka, dalladii xuquuqda aadamee Shuranet ayaanu ahayn dadkii dhistay ee ku jiray. Haddaanaan xeerkaa soo samaysan lahayn oo aanaan golihii baarlamanka ee ma aragta aanaan ka soo ansixin lahayn, ummaddani kursigaa may hesheen, lamana siiyeen. Ku doona ha ku fadhiisto, mid ku habboon hadduu yahay iyo midaan ku habboonayn hadduu yahay marka ku fadhiistay. Inkasta oo dalkan kuraastiisa dadka wada fadhiya dhammaantoodba aanay ahayn kuwii ku habboonaa in ay qarankan dhaxal uga tagaan, guddi golahay doonaan ha ku jiraan. Waxaananu golaha baarlamanka leenahay, waar ha noqonina waar calooshood kuwo u soo mushahar tagaa golaha ha noqonina. 15 sanaa fadhideen, waxaa la idinka fadhiyaa inaad ummadda qarankan ku dhaqan aad xeerar dhaxalgala uga tagtaan haddii Ilaahay beenankeeda. Ilaahayna waxaanu leenahay ha idin garansiiyo. Madaxweynaha waanu ku bogaadinaynaa soo jeedintiisa, laakiin isaga laftigiisa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ha ka hadhin oo halkaa ha kaga hadhin, farahana ha ka laabanine. Talada dalka adaa ugu sarreeya, madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jirtee, taladaada ku yeelo, ma aragtaa, riixidaada ku yeelo oo ma aragtaa habeen iyo maalinba la soco. Ilaan golaha influence baad ku leedahay. Xusbiyada mucaaradka wakiiladooda golaha fadhiyana waxaanu leenahay, goluhu uma baahna in ma aragtaa in aynu in waxaanu leenahay xeerkaasi waa xeer idinka idii amagan, waa xeer la rabo inaad golaha ma aragtaa ajandihiisa ku dartaan kana baas garaysaan. Waxaanan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, dalku waa inuu dal la wada leeyahay noqdaa baa la leeyahay. Habeen iyo maalin baa anagu waanu lahayn 27-kaa sano ilaa 91-kii ilaa yoomana aada waxaanu leenahay, waar dalku dal la wada leeyahay ha noqdo oo dalku dal koox yaroo keliyaati ay iyagu maskaxdooda iyo iyagu ay dheeftii qaranka ay iyagu dheefsadaan yaanu noqonin. Golayaashana waxaanu leenahay, ha noqonina kuwo calooshoodu unu shaqaystee, noqda kuwo qaranka dhexal uga taga. Inanka yare Etoobiya yimid ee ra'iisul wasaare Abay wuxuu golihiisa baarlamaanka ku yidhi, waxaa la idinka rabaa inaydun qarankan dhaxal u dhigtaan oo maskaxda tuujisaan, laakiin la idinkama rabo inaad halkan u timaadaan mushaharuun inaad ku qaadataan oo calooshiinuun aad buuxisaan, iskala seexataan, soona kacdaan. Markaa saasaa laynooga baahayay. Dalkuna wax badan buu u baahayay, ka ayagun maahe, dalka oo dhan baa qabyo ku jiro oo u baahan toosin iyo sixidba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.